Habeen madow oo roob iyo dabaylo wata, Suman iyo ninkeeda Rohan waxay u guureen guri cusub oo ku yaala magaalada Delhi. Gurigu waxa uu ahaa mid raqiis ah oo qurux badan, laakiin dadka xaafaddu waa ay ka carareen. Waxaa la sheegaa in habeen kasta ay timaaddo haweeney qariib ah oo albaabka garaacda, iyadoo leh rooti i siiya. Haddii qofku diido, subaxdii xigto meydkiisa ayaa laga helaa albaabka hortiisa. Maalintii ugu horreysay ee ay yimaadaan, deriskooda ayaa ugu digay in haddii habeenkii la garaaco albaabkooda aysan furin, xitaa haddii ay tahay cod dumar. Laakiin habeenkii markii la gaaray, Rohan isaga oo aan rumaysan sheekada loo sheegay ayuu albaabka furay. Hortooda waxaa taagnayd haweeney dheer, wejigeedana waxaa ka muuqatay gaajo iyo murugo. Kadibna waxay tidhi, "Rooti i siiya," iyadoo codkeeda gariiraya. Rohan waxa uu keenay, isagoo aan ogeyn waxa uu sameeyey. Tan iyo habeenkaasi, haweeneydaasi waxay imaan jirtay habeen kasta gurigaasi. Markii ay timaaddo gurigooda, waxaa buuxi jiray ur qaraar, qabow iyo cod aad u cabsi badan. Suman waa ay baqday. "Rohan, haddii aad mar uun diiddo, waa ayna dilaysaa," ayayna tidhi. Rohan wuxuu yidhi isagoo cabsi qarsoon leh, "Haa, laakiin weligan ma sii wadi karno. Sidaan waa inaan xal helnaa," ayuu yidhi. Habeen kale waxaa bilowday duufaan xoog leh. Daahyadii waa ay lulmeen, nalalkiina waa ay dameen. Markaas ayaa mar kale la maqlay cod leh, "Rooti i siiya, fur albaabka, rooti i siiya, haddii kale maanta dhiig baan cabayaa." Codkaasi wuxuu si goosgoos ah ugu yeerayay dhinaca albaabka. Suman ayaa ooysay, kadibna waxay tidhi, "Rohan, ha furin, waa haweenaydii la sheegayay." Laakiin Rohan isagoo ruxmaya waxa uu dhaqaaqay albaabka, wuxuuna fiiriyey haweenaydii isagoo ka fiiriyey godka yar ee albaabka. Wejigeeda ayaa hortiisa ka muuqday indhacas oo ololaya. "Ah, Alilahayowna badbaadi," ayuu ku qayliyey, balse goor dambe ayuu ka furay albaabka. Haweenaydii waa ay soo gashay. Codkeedu wuxuu isu beddelay dharbaaxo. Wejigeeduna waxa uu noqday mid gubtay, afkeedana dhiig ayaa ka qubanaya. "Maxaad iga dahisay?" ayay tiri, "oo aad albaabka iga furi weysay? Bax, rooti ii keena." Rohan si degdeg ah ayuu ugu orday jikada. Sumanna waa ay gariiraysay, iyadoo aad gacmaheedu u ruxmayaan. Rooti ayayna u keeneen. Kadib haweenaydii way cuntay, laakiin maysan joogsan. Kadib waxay tiri, "Mid kale iigu soo dar." Cunto kasta oo loo keeno waa ay liqday. Rooti, wax walba ayaa loo keenay. Dariskii waxay ka daawanayaan daaqadda, midkoodna ma ku dhiiran kara inuu caawiyo. Ugu dambayntii Suman waa ay daashay, iyadoo ku tiri Rohan, "Aniga ma sii awoodo inaan wax kale u keeno, aad baan u daalay." Waxay isku dayday inay baxsato, iyadoo ka sii siibanaysa daaqadda sare, laakiin markii ay sii dhacaysay, codkii haweenaydii ayaa mar kale yeedhay. "Rooti ii keena, ha iga baxsanin," ayayna tiray. Markaas ayay derbiyada guriga gariireen. Roobkii iyo dabayshii waxay isu beddeleen qaylo jinni ah. Haweenaydii waxay u rogatay danqalasho caadi ah, timaheedii dhaadheer, indhacas, afkeedii wuxuu noqday mid aad u cabsi badan. Intii ayayna la soo baxday. Rohan wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin waa ay daba oroday iyadoo, "Ma ii diiday rootigaadii? Hadda aniga kaa dhigi doono rooti." Rohan waxa uu ku booday daaqadda, laakiin lugtiisa waa ay jabtay. Isagoo ooyaya ayuu orday ilaa uu gaaray guriga hooyada Suman. Markii uu galay gudaha, wuxuu ugu sheekeeyey wax walba ka dhacay halkaasi sodahdiisa. Kadib sodahdiisi waa ay baqday, waxayna u tagtay wadaad. Kadibna ducooyin iyo adkaar bay akhristeen. Kadib Rohan ayayna talo u sheegtay, waxayna tiri, "Adkaar akhriso, markaasi way ku dayn doontaa haweenaydii." Markii haweenaydii soo gashay habeen kale, Rohan wuxuu siiyey rooti ku jira firinjeerka. Kadibna haweenaydii markii ay cuntay, jirkeedii ayaa gubtay. "Maxaad ii siisay?" ayayna tiray. Codkeeda ayaa ku milmayay olol iyo qiiq madow. Guriga oo dhan waxaa ka buuxsamay ur hilib gubanaya. Markaasi haweenaydii waa ay gubatay, si tartiibana u baaba'day. Qiiqa markuu baxay, roobkii istaagay, deganaan ayaa dhacday. Suman iyo Rohan waxay dib ugu laabteen gurigoodii, laakiin mar kasta oo ay hurdaan, waxay maqlaan garaacis khafiif ah oo albaabka ah, "Rooti ii keena." Aad baad u mahadsantahay asxaabta. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe soo dheh.